Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegaynaa nimankii Mareexaana geeri iyo nolol inaan ku raadinayna ilaa hadda. Nimankii la degaa ii sheego waxaa nimanka saqda dhexaa la raadiya toosh inta la qaato. Ilaa hadda anugu waa toosh baan wataa, waan la'anay nimankii Mareexaana meel allaala meel ay qabteen. Gabadhaasi si sharaf leh kusoo fadhiisatay, gabadhaa kale Mrs Unsi iyo gabadhan ay isla soo dhegsaday. Hadda gabadhaas oo habeen dhoweyd qolkoodii ka calaacalayso leed, warniyow gabadhaasi Sumayo magacii Habar Gidiray saaran tahay, anna magacii Mareexaan baan saaranahay. War walaalayaalow, wax kale haddaa igu haysataan ii sheega, iyadoo leh baa iigu wardambaysay. Gabadhaasi boqorad weeye, xiniyaheeday saarnayd, laakiin waxaa gacmaha iyo lugahaba ka jaray waa Mareexaan. Gabadhaas hadday qabiil kale ahaa lahayd geemkaas way sii wadan lahayd, hadday jufo kaloo kale ka dhalan lahayd geemkaas wuu sii socon lahaa, laakiin Mareexaan buu Ilaahay ka dhaliyey. Halkaa waxaan uga baaqaynaa in geemkaasi iyo sidaa anagu guusha nagu raacday sida caadiga hadday soo fadhiisan waayo waqtigaas. Gabadhaas Sumaya wataas way joogtaa, hadday Mareexaan joogaan iyo hadday maqan yihiin. Ilaa hadda waxaa noocaad gabadha inay geemkii ay ka carartay, geemkii oo aan dhoweyn. Cararka qaarna waa ceeb, geemkii oo waqtigiisa la gaarin oo 6dii Abril dhegsanaa, ilaa hadda geemkii gabadhii loogadiina waa degsatay waana carartay. Wabilaahi towfiiq. Annaguna waxaan leenahay ilma halaag Daahir ku soco. Wixii su'aalaha Daahiroo weydii su'aalaha balookaas haye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maalmaha waxay noqotay maalmihii jabkii Mareexaan iyo Majeerteen bay noqotay. Gabadhii Sahaamahaydna Alina Beerdoon baa ka carartay. Been bay sheegana, waxay dhaheen 8da bishaan cimaamadaynaa. 8da bisha in wax loo hayn, maantana tuugsi bay bedeshay iyo xabad baa nagu socotay hanaloo yimaado iyo calaacal bay soo duubeen. 8da bishaan wax lala dhigaynaa, baq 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 baq. Maryaxaanna wuxuuba ahaa marka hore TikToka marka la joogo bartira buuga kuma yaal buu ahaa. Mareexaan waxa weeye Saadaq Saadaq ninkaa ugu horreeyey ninuu ciyaara waa la agshayaa bahdilay. Kadibna qof Maryaxaana oo wax tartamo jirin. Gabadha Mareexaan ugu caansanayd waxaa la yidhaahdaa Royal baa la yidhaahdaa, reer dalal weeye, waa reer diini. Intee wax u taga la waayey yaan aniga u dir libaaxyada taariikh qore wey, waana duubanta ayadoo cillaansan. Sidaa daraaddeed Mareexaan meeshan waxay ka yihiin looma ooyaan bay ka yihiin. Waxa weeye qofkooda ugu caansan wuxuu u shaqeeyaa shaqaale Majeerteen buu noqdo, halkii libaaxuu ka sugaa wiiggii, inta kalena annagaa nagala iibiyey, kuwa kalena foolxumo iyo baahi bay la fadhiyaan meelaha. Marka qof Maryaxaana oo TikToka ka baani karaa waa la waayey. Ukaadi xamdiyey, qof meesha ka baani karaahi waa la waayey. Marka waxaan u sheegayaa qolooyinka Maryaxaana ogaada inay giridha yihiin, aysan wax haysan gifta dira karin, giftar aysan lahayn, giftarkooda oo kooshimbilo noqday oo waa hore reer ka baxday oo iska talowday sidii loo caayayay. Markay qof kale waayeen, waxaan u sheegay arrin soo socoto. Adeerkeed Doora Caanamala nin la yidhaahdo adeerkeed ahaa wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre maalintii Buurdhuube oo sii baxsanay ninka shirkaha wada u ahaa ee kafeegiisii cabo kulul. Waxa weeye waa nimankii loogu magac dara Saruur. Saruur soo luma Salebaan mood aad ku sirantiday hoo baarud waa ilma halaag wey. Haddana Fayflow ahaa ninka ku haystay ee ku xukumayay Galmudug. Gabadhuna waa gabadh Habargid oo laandheera ah. Gabadh Habargid oo laandheeraa wey. Waxa weeye waa ragga kugu xakuma Galmudugood madaxweyne ku-xigeenka u tahood waraaqaha u akhriso wey. Waxa meesha fadhiya habeen kasta booto iyo been. Annaga hore u sheegno, waxaan dhahnay ree ooyaa iyo ree ordaayaba kuma haysana faankii bootada oo PhD baad ka haysatiin, PhD yaad ka haysatiin. Laakiin gabar Sacadana waa ka cararteen Majeerteenow, gabar Saruurna waa ka cararteen Maryaxaanow. Waayahanna waad cararayseen, annaguna dad diyaar ahaan nahay. Warri dhammaantii waxaa weeye adeer meeshii weligeed ay Habargidir soo gasho Daaroodka waa ka carara, gaar ahaan kuma sii jiraan Mareexaan iyo Majeerteen. Markay arkaan waxaa weeye Habargidir way cararaan. Dhuusamaree baad nooga cararteen, Ceelbuur baad nooga cararteen, Xarardheere nooga soo cararteen. Hadda ka tali Saruur, magaalo Saruur ah, meeshuu Cabdirashiid Cali Sharmaar ku dhashay ee Maryaxaanka tubnaa jireen, yaa maanta yaa ka taliya? Wiil Cali Weheliyaha ka ah guddoomiye ka ah. Dhegaysta waxaa idinku dhacaya, dhegaysta, fiiriya. Gilisoor yaa deganaa? Cadaado yaa deganaa?
Guriceel yaa deganaa? Hobyo yaa deganaa? Ceeldibir yaa deganaa? Ceelhuur yaa deganaa? Maanta xaggeen wada joognaa? Xadkeenna xagguu ku yaallaa? Haddana wixii ka dhacaya halkaa, xadkiiyo xawaaraha iyo haafqiyaamaa dib loo unkay. Labadii baa laydinkaga adkaa. Waa kaa gabadha ninkii booteeya aawe bannaan weyn waa kanaa. Annagoo gabdhaheennu, gabdhihii Habargidir waa kuwaasaa Sihaam Tahliil iyo Sumeeye Qurux labaduba ka cararteen. Waxaana weeye ma haysaan naf aan ahayn faan iyo booto. Maalin hore waa dhegaysanay Miss Unsi ayadoo Sadaqniika la hadlaysa. Maxay tidhi? Aniga waa fadhiyaa bay tiri. Kollaytaba waxay xitaa u raacisay, war aniga Maryaxaanka meel aadan uga jirin miyaan uga aallaa? Qolo Mareexaan aana ka ahayn miyaa ka tah? Halkaasay gabadhiinu ka gaartay codkeeda iyo calaacalkeeda oo duwan yahay. Dantaa ku qasabta marka inay looga dhigto oo ayadoo soo dalbatay geemka oo tidhi Sumeeye Quruxa ila fadhiiso, markay aragtoon ku dhawaaqna inaan diyaar u nahay geemka, inay cagaha wax ka dayaan. Waxaasi waan waxaa weeye fulinimo wey. Taariikhihii hadda ka horna Maxamed Siyaad Barraad ka cararteen oo Gaani ka cararay. Maryaxaanow, Maxamed Siyaad Barraad ka cararteen. Markii dambena waa xasustaana Guray Xaaraan badbaadbaadsay ciidankii Barre Hiiraale markay Majeerteenkii insoo eryadeen iyo huwankii Hartiga. Afkiisa uga sheekiyey Barre Hiiraalo. Waa kii meesha hadda oo mataqaanaa la tago oo lasoo sawiro oo mataqaanaa waa tii uu ku soo dhaweeyey Guray Xaaraan reer Jalafa ku soo dhaweeye oo badbaadiyey. Shalalna waxaad ka cararteen xadka iyo xawaaraha, madaxweynihiin aad ku qasabteen oo Nigeria qaxooti ku noqdo Maryaxaanow. Caawana gabadhiin aad ku qasabteen inay gabadhii Habargidir ka cararto. Haddaasana leedihiin Saruur iyo Maryaxaanaa simanoo Saruuraan ka cararnay, kama sii fiicande, kama sii fiican idinkoo curadka Daarooda. Haddaad leedihiin annaga Saruuraan ka baqnay, taasina waa diiwaan cusub. Haa, diiwaan cusub weeye. Marka waxaa weeye qabiilka keliya waxaad tihiin meel kastoy joogaan ku ah marti ku ah ee aan maamul ku ahayn. Galmudugna Cabud waagaa ka joogtaan, xilna madaxweyne ku-xigeenaa ka tihiin. Jubbalandna waxaa ka joogtaan meesha la yidhaahdo Garbahaarey, xilna madaxweyne ku-xigeenaa ka tihiin. Bal fiiray talaxumadiinna, idinkoo koolahaasan dalka madaxweyne ka ahaa, idinkoo 11 sana koolaad sana madaxweyne ka ahaa oo lix damba ka ahaa, hayaada maanta hal isbitaal lahaynina, hal jaamacad lahaynina, oo dadkiinu Bilaal Bulshaawi oo ninka noogu buurana oo u qaadaa, wuxuu u qaadaa, wuxuu leeyahay ha loo geeyo wixii uu ka aruursada TikToka. Uu leeyahay war qolo Maryaxaan oo gaajo dilootaa jirtay, kuwaa ma u qaadnaa, ma siinaa, wax ma u geynaa? Macnaha annaga waxaa dhahan lacagta waxaa u siina Bilaal Bulshaawi inuu isku caatay oo jiim ku aado. Intuu yaabo uu siri adigu cayil baaba nina shaarkaa kula yaraada, nina shaahu shuba waaye, Maryaxaanka uu shaahi shuba waaye, ugee ay carartaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada gabadhaynaan in yar heesta ushadaynaa Habargidir, gabdhaha Habargidir, kadibna khudbadaha sii soconaya.
Okay, Daayiro, hal midaa ku darsan rabaa.
Haa.
Okay, hal midaa ku darsan rabaa.
Haye.
Daayiro.